Xaaska guri u joogta markaasay ogaan qiimaha ee leedahay. Wallaahi bilaahi, waxaa hubaa maanta laba qof haday kala tagaan, maanta waxaa beg dhulka ku haynayo aa oynayo ragga waaye. Hadalkaaga wuxuu egyahay ragga inaa anigu danaaninayso, wallaahi bilaahi.
Maya, aniga adi haddaa ogeed wiilkan jacayl badan haddii la siiyo inuu isbedelayo, maxaa u siisay jacayl? Dumarka iyaga qudhooda ma lagu eedeyn karaa in ay si fudud ku galaan ragga iyagoo aanan ka fiirsan wixii beri imaan kara?
Jawaabtaana Siinayo.
Haye. Haye.
Jawaabtu waxay tahay ragga waxaa waaye naag ka shukaansadaan. Mala diidana. Laakiin waa fidnoolayaal.
Maxaa fidno?
Markay naagta kale ee arkaan, waxay ada dhan waxaa u noqonaysaa malmal.
Soo ma ogeyn inuu uu biyo badan ku dhimanayo? Hadda waxaa hadal, maya, hadalkaaga, no, hadalkaaga waxaa loo qaadanayaa ubaxa biyo maya, Amira.
Ragga oo
Maya, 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 maya.
Ragga maaragtay gabadha waxay umaleynayaan inay wax lahayn, qiimo lahayn. Si fudud markay u jeclaato oo gabadha ma iska dhehaysa le hadda ifur moogtahay.
Ay ninkuba iskama dhahayo waa ku furay, soo ma? Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Mudanayaashii marwooyinka meel walba oo adduunka ka joogtaan, waxaan idin leenaha waqtigii waayuha idin wacnaado. Kusoo dhawaada barnaamij xiiso badan oo gaar ah. Barnaamijkan xiisaha badan ee gaarka ah, daawadayaal, wuxuu yahay mid ay soo dalbadeen daawadayaasha, islamarkaana ay aada u xiiseynayaan in Amiiro su-aalahaasi aadka muhiimka ah la weydiiyo. Barnaamijka intiisa badan wuxuu ku saabsan yahay waraysi xasaasi ah oo aan la yeelanayno Amiira. Inta aan waraysiga iyo dalabaadka dhanka bulshada ka yimid aan u gudagalin, bal marka hore aan soo dhaweeyay Amiire Qurux. Soo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waani salaam asxaabta adduunka aad ka joogtiin. Waxaan leeyahay waxay idin tahay wanaagsan.
Waayahay, way kaa qaadeen. Mid taa lamidna hawaday kuu soo marinayaan. Daawadayaal, haddii aan idin caddeeyo, barnaamijkan waa mid ka yimid dhanka bulshada, waxayna aada u xiiseynayaan su-aalo jawaabahooda aanay bulshada hayn in Amiiro la weydiiyey si ay kaga jawaabto. Inta badan barnaamijkeena wuxuu ku saabsanaan doonaa burburka qoysaska ama lamaanayaasha Soomaaliyeed, ha ahaadaan kuwa caana ama yaysan ahaanin. Ma ragga ayaa u sababa qoyska inuu burburo mise dumarka ayaa u sababa ayuu noqonayaa, iyo su-aalo xasaasiya inta aan muuqaalkan ku guda jirno aad daawan doontaan. Bal Amira, soo dhawow, jawaabtan adaa lagaaga fadhiyaa.
Wallaahi waxaa dhahday saxaaf burburka oo qoyska wax muu ku imaadaa?
Ma raggaa u sababa mise dumarkaa u sababa, ama caan ha ahaadaan ama yaysan ahaan?
Waxaa u sabab ragga.
Sababtu maxay tahay?
Sababta waxay tahay horta ragga Ilaaha u dhiibi mas-uuliyadda qoyska. Qoftan waa dumar waaye.
Haye.
Si kasta hadee wax u qaldan tahay, adiga waxaa lagaa rabaa inaa maaragta qoyskaasi aa u ahaatid madaxa.
Waa gartay.
So marka ana waxaa dhihi lahaa dumarka qaladka masaaraya, ragga qalad iskale.
Waayahay, raggu waxay sheeganayaan in ay dhibaatada ka timaado dhanka gabadha. Gabadhu hadday rabto familkaas wuu dhisma ayay leeyihiin ragga, haddaanay rabinna familkaas wuu burburaa. Marka eedda dhan idinka ayay dusha idinka.
Maya, waxaa dhahday haa, gabadha hadday rabto qoyskaas inuu burburo, wuu burburaa. Adi haddaa ku dadaashid sida qoyskaas oo dhismi lahaa oo dhismaya, oo gabadha u samaysad waxa ay maaragta raali ku tahay, waxyaabaha ay rabin, hadday wax walba isfaham waa iyo kalsooni labadiin maaragta, hadday meesha kalsooni daro imaado, qoyskaas wuu burburaa. Kaligaad leema ku dhisan, adi xitaa wuu kugu dhisan yahay qoyska.
Waayahay, su-aal ayaan ku raacinaya oo ah, Amiira, adigoonan u xaglinaynin dumarka oo si dar alle kaga jawaabaya su-aashan, yaa badan maqalka dhagahaaga waxa kusoo dhacayo in wiil intuu iska soo baxay xaaskiisa guriga joogo intuu u tagu yiri "Walaale, waa iga furan tahay," iyo in gabadha inta kuleetiga ay qabatay "Hadda i fur" inay dhahday, maqalkaaga iyo araggaaga yaa ku badan?
Gabadha ma iska dhehaysa le hadda ifur moogtahay?
Ay ninkuba iskama dhahayo waa ku furay, soo ma?
Qoftan gurigeeda joogtaa wax
Maxaa sababa marka kuleetiga inay ragga qabsadaan oo yidhahdaan ifur?
Hahe, waxaa laga yaabaa waxyaabo maaragta iyada ee asiga ee oo sameeyey iyada inuu maaragta ku xumeynayo.
Wixii qalad dhacay soo ma ahayn in loo xaliyo si in la wada fariisto, war walaalow, qaladkaana iga gashay, maxaa iga gashay, sababta la ogaado?
Maya. Markaaseed kalsoonidii meesha wayba ka dhamaanaysaa. Waxaa hadda qofka ku ogaatid oo kale iyo maaragtay iyadoo adigoo ogeen inuu wax sameeyo, wax kale oo sameeyo.
Waxa ugu badanaa, Amiir, aad ka cabatiin waa raggo inay la haasaabaan dumar kale ama dumar kale ay guursadaan. Eed kale oo aad furiin ku dalbataan ma jiraa markii taa laga tago?
Maya horta.
Gabdhaha Soomaaliyeed oo dhan eedooda ma wuxuu noqday ninka naag kaloo shukaansada ama gabar kaloo ila qabaa? Haddii taasi loo fiiriyo dhanka diintana ay soo galayso wax saxan oo Ilaahay u fasaxay inuu guursan karo haddii awoodiis uu leeyahay.
Ma cudurdaar kale ayaad haysiin oo aad la imaan kartaa, dhihi kartaa waxaan iyo waxaan iyo waxaana jira?
Horta waxaa ku weydiinaa.
Haye.
Sacaaf, haddii aad kasoo adoo jidka socdo haddaa aragtid dahab dhulka yaalo oo aa qaadid suuq dahablaha aa geysid, dahabkan oo dhulka aa ka heshay iyo kan meesha lagu gado isku qiimo may noqonaya, mise kan oo dhulka aa kasoo heshaa qiim dhac ku imaanaya?
Jawaabta ii raaci.
Ragga maaragtay gabadha waxay umaleynayaan inay wax lahayn, qiimo lahayn. Si fudud markay u jeclaato oo si fudud wax oo u ogolaato oo guurka wax dhan si fudud ee u ogolaato, waxay umaleynayaan inay qiimo lahayn, sida oo hadda oo dahabka oo kale.
Okay, tusaalaha waxaan u qaatay dahabka ama dhulka ha laga soo qaado ama maymanka ha laga soo gado, waa isku qiimo. Dumarkaana tusaale usoo qaadatay. Waayahay, dumarka iyaga qudhooda ma lagu eedeyn karaa in ay si fudud ku galaan ragga iyagoo aanan ka fiirsan wixii beri imaan kara?
Mayahe, meesha jecel markuu imaado gabdhaha way iska qalbi jilcan yihiin, wax walba way fududeynayaan. Wax walba marka ay arkaan ragga inay gabadhaneed ee wax walba u fududeynayso, wax walba u ogolaanayso, waxay umaleynayaan inay qiimo dhan ee lahayn oo umaleynayaan.
Maya, adigu markii hore jacayl iyo waxaa kusoo gashay qalbi jileec. Maxaadan u wadin jacaylka iyo qalbi jileeca oo isbedel idinkugu imaada dumarkiina markii guriga aad timaadaan?
Isbedel noogu imaado adi khiyaano aa sameynin. Maanta adi oo aniga jacayl aan kugu soo raacay, aa ku aamini, aa maaragtay, aa wax walba si fudud aa kaaga dhig, wax walba oo easy aa kaaga dhig, adina ma aha inaa gadaal aa iig toogatid oo yani aa samaysid wax khiyaano.
Maya, bal amiga waxaan ka rabaa gadaal ka toogashada aad ku celcelisay muxuu yahay?
Saxaaf, adiga Hadalkaaga wuxuu egyahay rag inaa anigu danaaninayso, walaahi bilaa.
Muxuu yahay? Maya, aniga rag uma dananahay, laakiin gadaal ka toogashada aan sheegtaa rabaa wuxuu yahay inaan ogaado muxuu yahay.
Wuxuu yahay qof maanta oo wax kusoo fududeysay oo maaragta wax walba oo
Maxaad u fududeysay ragga? Maxaad u fududeysay? Tusaale naga sii, maxaad u fududeysay?
Ragga ula socotaa.
Waxa maya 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 Maya, waxa aad ragga u fududeyseen bal sheeg muxuu yahay?
Su'aalaha ragga saas ma ku jiri. Waxyaabo badanaa loo fududeeyay.
Maxaa loo fududeeyey?
Sidoo kale inaa maaragta gurika iyo wax walba oo maaragta maanta oo dumarka isku mid ma ahan, inaa maaragta guurka u fududeeyaan, sidoo kale wax walba u fududeeyaan.
Haye.
Qaar waxaa jira xataa markii oo la isguur sidoo kale oo maaragta uu aroos iyo xaflad iyo waxaasayt iyo kharash dhan aanan gelin oo jecel haayo kale oo waxaas xabiib naga dhaaf, okay, waa aqal galeynaa le gurigeena iska samaysana. Qofkii markuu saas kuu sameeyo oo guri aad degtiin oo wada noolaasho oo imaado iyo isfahan kadib waxaa bilaabanayso inaa aragtay ninkaaneti naagtaaneti wax walba kuusoo fududeys, qiimo inay lahayn oo umaleynaa, mid kaloo raadsanaa marba haddii wax lagu
Waa su-aasha gabdhaha Soomaaliyeed iyo hadalka ay gabdhaha Soomaaliyeed ku dhegan yihiin waa intan. Markii gabar walbo Soomaaliyeed ay hadasho, hadalkeeda waxay leedahay markii saan iyo sidan iyo sidan u samaysa, xabad kale uu raadsanaa. Markii sidan iyo sidan xabad kale inuu raadsado, Ilaahay u baneeyey, mid idinka la idin weydiinayo ma ahan.
Waxaa ku sheegaa.
Jawaabtiis anaa siinaya.
Sug aadi.
Sug, sug, sug.
Maya.
Jawaabta anaa siinayo.
Haye. Haye.
Jawaabtu waxay tahay ragga waxaa waaye naag ka shukaansadaan.
Haye.
Mala diidana.
Haye.
Laakiin waa fidnoolayaal.
Maxaa
Markay naagta kale ee arkaan, waxay ada dhan waxaa u noqonaysaa malmal.
Okay, waaya, adna adno Adno, haddaad diyaar u tahay inaad ka qayb gasho barnaamijkan dooda, time ayaan ku siinaynaa, maalin kale ayaan ku siinaynaa.
Waa ku bahdilaa.
Waxaan kaa dalbanaynaa barnaamijkan intuu socdo inaadan na soo dhexgalin.
Soomaaliyeed
Please, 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 adno, inta barnaamijkan uu socdo hana soo dhexgalin, annagaa wadanan iwad adiga sheekada.
Waxaa ku sheegaa.
Haye.
Afka dhan waxaa laga bartay makasi afara ilaah ilaahay, afara ilaah baniidna waxaa asxaabta.
Okay,
Arkaysaa hadda qof maaragtay oo cabsida Ilaahay kale aa arkin hadda kasoo qaad, qof waxaa arkaysaa oo salaada dukahayn afra, laakiin Ilaahay ii baneeyey. Haa, salaad Ilaahay ma baneyni miya inaad dugto? Laakiinse waxyaabaha kale Ilaahay oo baneeyey.
Amiira, shu'uun Fiiri, Shu-uunta diinta inuu qofka salaad dukanin, inuu soomin, taas Ilaaha kule.
Ilaahay baneeyey waxyaaba kale dhan ma la sameynaa afar.
Adigu anaga doodeena hadda taama khuseeyo. Wuxuu doodeena khuseeyaa markaad hadashaanba maxaad u dhahdaan xabad kaluu aaday, malmala u noqonay, tan kaluu kaa jeclaana. Okay.
Ilaahay aa ku leh beenta ma aha.
Haye.
Laakiinse adi inaa meesha soo gelisid ma Ilaahay afar ii baneeyey, yani inaa iska dhigtid shiiq oo maaragta cabsida Ilaahay oo ku socda, Ilaahay ba afar ii baneeyey, afar Ilaahay oo ku baneeyey, Ilaahay waxyaabo kale sameey, laakiin kusa halkaan le Ilaahay makuu baneeyey inaa sameyso waxyaabo badan oo ku baneeyey inaa sameyso.
Okay, su-aal kale aan ku weydiinaya oo ah, tusaale ahaan waxaad tiri hadaaye wax walba markii ragga loo fududeeyo, meel walba loo fududeeyo, way isbedelaan, nooc kale ay noqdaan. Bal gabadhii sida fudud markii hore wiil kusoo raacday, jacayl kusoo raacday, wax walba u dhaaftay, gurigii markay imaado.
Gabadhii haddii isbedesho oo jacaylkii laga heli jiray laga waayo, daryeelkii laga waayo, wixii ragga uu u baahnaa gurigiisa in uu ku arko oo ah jacayl, nadaafad, qurux, wax waliba u waayo, ma waanay xaq u lahayn ragga inay dumar kala raadsadaan oo guursadaan?
Abuu sugbo. Markaan su-aashaas kaa jawaabo.
Haye.
Maxaa qof dhan nool guri oo guri ku nool saas nadaafad ahaan ahaa, maxaa asi meed miya, meed oo guri iska jiifo, nadaafad ahaan dus waay kula, cunta dus waay kula, wax dus waay. Maxaa qof nool ma qofkan wax waa sameeyaa, laakiin raggiina waa damac badantiin. Haddii oo afka malmal ni lagu shubo xataa iyo malab, naa kale rabtiin, runta iska sheeg.
Aniga daawada su-aashan idinkaa idiin soo jeedina. Gabar walboo Soomaaliyeed ee hadasha maxay hadalkeeda ugu dabaqan yahay?
Maxaa?
Su-aashan ayagaa weydina, raalli haw. Maxay gabar walboo Soomaaliyeed ee hadasho jawaabteeda ugu dabaqan tahay, ugu xiran tahay? Haddii wax walba u samaysa, xabad kaloo raadsanaa. Haddii lacagtaa dhan siisa, xabad kaloo raadsanaa. Haddii jecel siisa, xabad kaloo raadsanaa.
Naag kaloo siihaa.
Wax weli jawaab walboo dumarka ay bixinayaan waxa nihaayadooda ay noqotaa xabad kale ayay noqotaa. Waxaad aragteen waa fiiro gaar ah. Barnaamijkan muhiimadiisu waxay tahay in la helo jawaab dhammaystiran iyo xog. Muhiimadiisu ma aha aniga Amiir inaan isdagaaleyno, mana aha Amiir in si gaara ay dumarku ugu xaglinayso, aniguna inaan si gaara ragga ugu xaglinayo maaha. Laakiin muhiimadiisu wuxuu yahay in miro uu ka soo baxo, mirahaasi jawaabahaasina uu manfac u noqdo Soomaalida. Waayahay Amiir, meeshaan kasii wadaynaa. Dooda caawa aad bay u kulushahay. Su-aasha kale aan ku weydiinayo waxay tahay, hadda waxaan ku weydiiyey su-aal ah: yaa badan ragga inta iska imaado guriga dhaha "Wayaa, waad iga furan tahay", iyo dumarka ku kalifa ragga in ay furaan? Bal su-aashaas jawaabtiis ma iigu celin kartaa?
Su-aasha jawaabtiisa horta ana waa kuu sheegay, bilaa maaragta sabab la-aan naagta walees ifur, ma fahanti?
Haye.
Meesha sabab le ku jirto, sababtaasna waxay tahay waa kuu sheegay, wax waaye.
Naag kale.
Haa.
Naag kale waa.
Naag kale waxa.
Idinku dacwo kale ma qabtin miya? Baahi iyo wax walba waa ku dulqaadan kartiin, laakiin naag kale maya.
Anaga baahi waa ku dul qaadan karnaa.
Haye.
Wax walba waa ku dul qaadan karnaa, laakiinse naag ma loo dul qaadan karo. Waxaa la dhahay naagaa maal inaa maqashaa umaleynaa, su-aal la weydiiyey, waxaa la dhahay maxaa kugu adkaay adduunka intaa joogtay?
Haye.
Waxay dhahday iyadoo uur leh tahriib soo gashay.
Haye.
Doonay soo martay. Inaa maqashaa umaleynaa, doonay soo saaranay, doontii badda marays ee foolatay, meeshay ku dhashay, rafaad oo roobkii wixii meeshii dhan, rafaadkaas rafaad oo ka weyn ma jiro. Maxay dhahday kadib?
Ha, naag kale in lagula aroos.
Waxaa dhahday, waxaa way u sheegtay kadib, waxaa dhahday xanuunkaaseed waxaa igala xanuun badnaay ninkeega oo naag kala aroos. Waa iga xanuun badan xanuunkaaseeti. Ka waran doon oo badda ku jiro dhexdiisa oo dhakhtar wax lahayn oo ku foolatid, roobkii oo socdo, xanuun ka weyn ma jiraa? Ma jiro. Waxay dhahday waxaa iga xanuun badan ninkeeda naag kala aroos.
Okay, waayahay, meel fiicanaa soo gashay. Su-aashii aan ku weydiinay way isbedeshaa hadeer. Marka hadda idinku ma waxaad ku xiran tihiin in nimankiinu naago kale ay guursanin si aad guryaha u joogtaan? Saasaad ku xiran tihiin. Waa gartay. Waayahay, markii uu dhaco furiinka, markuu dhaco ama labada qof isjecel markay kala tagaan, dhinacuu raba ha ka imaado, yaa xanuunsada, ragga iyo dumarka?
Ragga.
Sababtu maxay tahay?
Markaasay ogaanayaan qiimaha ee lahayd xaaska guriga u joogtay. Markaasay ogaanayaan qiimaha ee leedahay. Wallaahi bilahi, waxaa hubaa maanta laba qof haday kala tagaan, maanta waxaa beg dhulka ku haynayo aa oynayo ragga waaye.
Maxaa dumarku maxaysan ugu haynin bega dhulka? Macnaha jacayl ma waaynin?
Qiimaheeda wuu ogaan waaya. Maxaa qiimaheeda ogaan waaya? Meelo kaloo aastay qiime ay leedahay dhan ma ogaanin.
Hadda mar walba hadasha Amiir, maxaa ugu soo dirtaa meelo kale ways? Ma lamaanuhu wax kale ma isku dagaali karaan miya macnaha?
Waxaa kaloo baahi ma laisku dagaalo.
Haye.
Lamaano kasta u fiirso, waxaa la baahi wax waay laba qof inay yani jecel, labada qof jecel ka dhexeeya baahi ma isku nacaan. Halka gobolka roota haday helaan afka isku gelinaya, kalgacaylkaas wax oo loo qaadan karin. Marka waxyaabo kale dhan waa loo sabri karaa, laakiin afaarahaas kale ma loo sabri karo.
Okay, waayahay. Maxaa sababa inaad u dulqaado weysaan? Su-aashii hore maadan iiga jawaabin oo ahayd sababta.
Sababta ku
Ragga sababta waxaa tiri iyaga ayaa boga dhulka ku hayo. Sidee ku ogaatay adiga?
Iyagaa boga dhulka Ee adiga soo ka ogaat, maxaa lahaa ragga dhan waab laisku arki be qof walba maanta hadday gabar daawanaysa xataa jawaabtaasay soo commenti kasoo bixinay, soo sheeg walaal hadday.
Adiga sidee ku ogaatay? Macnaha difaaca aad dumarka difaacaysa miya mise wax kale ayaa jira, Amiira?
Maya.
Ha.
Difaacna ma aha, wax xaqiiqo oo jirta waaye. Markaasay ogaanayaan ragga markay gabdha ay kala tagaan gabadhaanayta wax qiimahay leedahay. Markay kala tagaana qiimaha leedahay ay ogaadaan.
Waxa qiimaha leh
Markaas adiga haddaa qiimeed aa ogaan weyso, qof kale oo qiimaheeda oo garan karaa ay helaysaa maaha.
Marka wiilka iyo gabadha hadday kala tagaan, waxay rabaan ha ku kala tagaane, gabadha le qiimo leh, wiilka qiimo ma leh, sidaas baa ula jeedaa?
Maya. Qiimo uu leeyahay, laakiin ayada qiimo u yeesha markay qiimo waxaa la lahay. Wax biyaha ma lagu badiyo, haddaa ku badisid ma aragti waa huu isbedelaya, yani wax maanta hadda biyo ku shubtid.
Wuxuu biyo u baahan yahay si uu noolaado, haddii aad ka badisana wuu dhimanaya.
Maahe, waa qiimo markii laga badiyo wuxuu umaleynaya adi dhan inaa qiimo lahayn oo asiga keligiis.
So marka Okay, so adiga kuma qaldanid marka, maadaama uwaxa biyaha badan uu ku dhinto, maxaad adiga jecel badan u siisay? So adiga ma ku qaldanid marka?
Ani ma ku khaldani.
He?
Yani qofka
Soo ma ogeyn inuu uwaxu biyo badan ku dhimanayo? Hadda waxaa hadal maya, hadalkaaga no, hadalkaaga waxaa loo qaadanayaa uwaxa biyo maya, Amira.
Ragga oo
Maya, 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 aan marka ma hadlayo. Amira, waxaa tiri firi, uwaxa biyo badan wuu ku dhintaa. Ulajeedkaagana wuxuu ahaa ragga marka jaceyl badan la siiyo. Adi haddaa ogeed wiilkan jacayl badan haddii la siiyo inuu isbedelayo, maxaa u siisay jacaylka?
He, maya, laba qof day isjecel yihiin oo laba qof day guri wada joogaan ee isqamaan, maanta qofkan ama qofka kale waxay awaaye inay jecel badan issiyaan, kalsooni issiyaan, jecelka inta oo suu yahay jecelka inay issiyaan. Ma aha le maanta dhan maaragtay inaa oo lishahrufo maaragtay oo halaas dhan masiiha qofka jecel weyn inaa siisid waaye kalsooni.
Waaya, gabar walba oo adduunka joogta haddeer, Soomaalida, ajaanibta aan iska dhaafno, Soomaalidu oo lamaanaha lamaano ahaayeen oo kala tageen, ma waxaa loo furay naag darteed miyaad dadka u sheegaysa haddeer?
Inta badan 99% waxaasaa lasku furay.
Furiinka Soomaalida 99% maseer waaye, sasa ma saasaa ula jeedaa? Waxayna ka maseeraan ninkooda naago kala guursada.
Waxaa ku sheego.
Haye.
Maseerka wuxuu ku imaada waa jecel le.
Haye.
Qofkaanaytin ma dareemayo.
Haddii aad jeceshahay ninka, maxaad ii furo tiri? Amiir, warka isku qasaysaa.
Maya, maya. Ninkaan hahe, haddaad jeceshahay, hadda maanta qof haddaa zaid u jeceshahay, laazim inaa maaragta oo qiimaha haduu garan waayo waa dhaqaaqaysa, ama si kasta u jeceshahay waa ilaahay saala waxa laba beri le waayo, asi soo kaaga tagi le, adina ugu tagaysa maaha.
Okay, waayahay. Bal aan usoo laabto dhanka lamaanaha. Inta ay isqabaan guriga marka la joogo, gurigaas joogistiisa kasoo tag, yaa dumar naag kaloo aaday, gabar kaloo aaday, wax kaloo aaday. Ma jiraa wax dumarka ay tabanayaan markii guriga la joogo, maalmihii ugu horeeya noloshooda ama sanadka ugu horeeya dhe, wax ay tabanayaan ma jiraa oo qalad markii laga bixiyo naag kaloo shukaansaday iyo naag kaloo qabay iyo markii laga reebo, eed kale ma jiraa?
Wallahi waxaa dhihi karaa meesha sidii xeeb hadduu jirin maaragta oo lamaanaha soo dhexgelaynin, wax kale oo laisku dagaalo maanta inay jirto ma umaleyna. Haddii wax kale ay imaado, in case haday imaado, waxaa ogahay inaa maaragta labada qof isjecel yihiin, isku kalsoon yihiin oo sidii xeeb meesha ku jirin, ina wax walba la xalin karo.
Waayahay. Waxaa jiro dumar badan oo ka cawda in raggooda ay yihiin bakiiliin oo wax lacag aan bixinin, nafaqada gabadha u baahneed, guriga waxay u baahneed, sidaa daraaddeedna dalbada in la furo. Ma ku saxan tihiin haddii raggiinu ay bakiiliin noqdaan inaad furiin dalbataan?
Bakiiliin ah?
Ha, macnaha waxba aan bixinin oo wax yar le.
Ee adi inaa oo waxa fiican oo fikirta qofkaana lacag ma haaya. Waxaa jirta xataa adi inaa bakiil ah umalaynaysa, laakiin oo asig ka ahayn bakiilnimo oo wax yacni oo haynin oo biilka iyo waxaasayt iyo yani dhexdhexaad wax u sameynayo oo lacag haynin, yani inaa loo fikir lahaa waa bakiil waayo. Ma aha qofka hadduu maanta wax oo haynin bakiil wuu noqonaya, ilaan wax ma haayo. Qofka hadduu wax haayo la wuu kusii kalahay, wuu ku jecel yahay, xaaskiisa tahay, laakiin wax hadduu haayo wuu ku siinaya, laakiin hadduu haynin ma hayo ku dhaca. Adina waxaa umaleynaya bakiilnimo, bakiilnimo ma ilaahay.
Waayahay, fiiro gaara. Barnaamijkan ulajeedkiisu ma ahan Amiiri anigu inaan kala difaacayno ragga iyo dumarka, laakiin uwax iyo miro ayaan abuureynaa si ay manfac ugu noqoto bulshada. Su-aasha ugu dambeysa barnaamijkan ku weydiinaya waana su-aal aad u adag. Waxaad isguursateen wiil aad isku jecleedeen, gurigaa wada timaadeen, Ilaahay amarkii wixii shaqo iyo hanti uu lahaa ugu baaba'ay. Markii wax walba ay nag ka noqdeen ayaa waxa uu ku fikiray inuu sameeyo waxyaabo kale si adiga noloshaada uu u kaafiyo. Waxa uu la saaxiibay gabar haysata lacag. Wuu mehersaday gabadhii. Gabadhii lacagta uu ka soo qaado ayuu adigu kaa dhaadhicin jiray in dukaan uu shaqo ka bilaabay, kuuna keeni jiraad ku nooleed, aad cuni jirtay muddo 2 sana. 2 sano kadib ayaa waxaad ogaatay in ninkaaga uusan shaqaynin, laakiin gabar kale uu qabo, uu lacagta kaaga soo qaado, adiguna aad ku nooshahay. Maxaad go-aan oo qaadan lahayd, aad samayn lahayd xilligaas?
Asi nin rag ma shaqaysan karna?
Waa la waayay shaqada.
Shaqana waa la
Waa la waayay, ha. Wuu burbur wax walbuu lahaa, mana kuu sheegin.
2 sano dhan naagta waxaad la cunay.
Adaa ku nooleed, noloshaada waxay ku xirneed naagtaasi inuu la joogo la.
Nolosheeda waxay ku xiran tahay naagtaas le, yani example naag.
Example, shaqo kale magaalada ma taalo. Gabadhaas inuu lacag ka soo qaado ijaarkaaga iyo biilkaaga lagu bixin karaa oo keliya.
So marka
So adigu go'aana lagaa rabaa inaad gaartid arrinkan ka gaartid dadku ku wada daawanaya.
Wallahi horta wax waaye, wax adag waaye oo xanuun badan.
Haye.
So waxaa fiiri lahay asiga dhaqankiisa iyo dabeecadiisa iyo sidoo aan ila dhaqmaayo. Hadduu dhaqankiisa wanaagsan yahay oo aan ila dhaqmaayo iyo aan ixtiraamayo, jeceyl iyo waxa wixiisa dhan nusqaamin, naagtaasna wuu qabaa.
Wuu qabaa.
Allah. Ah, wallahi bilaa waxaa dhihi karaa naagtaas waxay dhanna ka dhaaf.
Maxaa ma ijaarka guriga banaanka maad jiifanaysaan?
Anaa soo shaqeynaya.
Shaqa maba taallaba qabatide.
Waa soo shaqeynaya.
Waa la waayey.
Ee dad
Hadda shaqada dhan waa la waayey, waaba la waayey. Meeshaanay ku xiran tahay nolosha, ama waa dhimanaysaa ama lacagtaasaa lagaga keenaya gurigaaga, ijaarkii biilkaa lagu bixinaya.
Ma yeela lahayn.
Waa dhimanaysaa.
Waa dhiman lahay.
Ya.
Ah, naagta Waa dhiman lahayn.
Waa dhiman lahayd. Naagta naga dhaaf.
Naagta lacagta dhan ma rabno.
Waa dhiman laheedeen.
Shaqana waa helaynaa.
Okay, ninkaasi aasaas tiri aan dhimano, naagtaas waxeeda naga dhaaf. Haddii adigu uu ku furo, uu naagta iska aado, sababtoo ah asagoo ka fikiraya in nafsadaada uusan dhib u keenin, maadaama qofkaad jeceshahay wixiisan la jeclaado, haddii uu ku furo.
Ko inuu ila wadaago ma ahaano.
Yaa waay.
Inuu ila wadaago.
Haddaad yeeli weyso 2 sano xoolaheed gabadhaa cunaysa, haddii uu kuwa kula wadaagi lahaa miyaa yeel lehed? Ugu dambeyn, gabdho badan ayaa halkan kaa daawanaya. Kuwa aad bay kuu jecel yihiin, way ku taageeraan. Kuwa kaama helin, yani ma jeclo hadalkaaga iyo qaabka u dhaqanti iyo wax dhan ma jeclo. Markiina qof ku dhahay ani maba qofkaan maba ka helin, kaama helaan. Kuwo markii wax aad fiican soo dhigto way ku fiirsadaan. Hadba dad badan ay meeshaan isugu jiraan.
Isku mid maaha.
Ha, dadka isku nooc maaha. Bal waxaa jira gabdho horay usoo guursaday oo la furay, kuwa hadda raba inay guursadaan oo nolosha rajo ka leh, kuwa soo arkay xanuunka micnaha jacaylka uu leeyahay. Maxaad kula talin lahayd?
Oo sida tal ahaan aan sii
Tala sii bal kuwa nimankooda gabdho kale dartood uga tagay oo loo furay, kuwa hadda rabaan inay nolol dhistaan, kuwa jacaylka lagu cidleeyo inta la bahdilo.
Waxaa dhihi lahaa qofka oo maaragtay yani oo laga tagay oo kale oo qofka lamaanahood kala tageen, qofkan hadduu ogaabayo qiimaha, qof kalaa jiro qiimaha ogaanayo oo maaragtay waxa aa rabto qof kale aa ka helaysid, qofkan hadaa ka heli weysid. So marka waxaa ku dhihi lahaa.
Ay Amiira, intaadan u gudbin, hal mid ayaan rabaa inaan ku weydiiyo. Soomaalidu waxay dhahdaa silac ku nool soddon guursaa dhaanto, oo micnaheedu yahay inta ninkan uu ku bahdili lahaayo, naag kale kula guursan lahayo, ku dili lahayo, wax kasta ku yeeli lahaa, waxaa dhaanto kan fur, kan guurso, kan fur, kan guurso, kan fur, kan ilaa iyo 30 aa ka karta adigu.
Acuud billah, 30.
Adi Amiira, hadda.
Hadda maanta hadda qofka oo xumaado, ilaan dabka aa ku gubati, dambasna dable umaleynaya, mogtahay?
Sax.
Qof hadduu maanta kaa xumaado, fiiro gaara u yeelanaysa qofka lamaad aa aadaysid. Waxaa laga yaabaa qofka lamaad inuu maarag qofka aa raadinaysid inuu noqdo.
Amiira, war Amiira, warka iyo iska dhex darsamin.
Midkaan fur,
Waxaad tiri qofkan hadduu qiimahaaga garan waayo, qof kalaa garanayo. Micnaheedu waxay tahay ninkan ka tag ee nin kala guurso. Sheekadaadana waxay ku biishubanaysaa silac ku nool 30 guursaa dhaanto. Marka maxaad
Example mise 30 dhan la soo maraa?
Example le waa 30, 30 example waa 30 dhan maaha.
Okay, soo sideetan.
Kan hadduu ku fiiri, kan qiimahaaga hadduu garo waayo socodhe, kan kale qiimaha hadduu garo waayo socodhe, kan saddexaad hadduu garo waayo socodhe.
Saddexdaas dhan kan hadduu garo soco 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 ma fiicno.
Haye.
Waxaa fiican kan marka yani midka koowaad marka isfahmi weysa qiimaha oo garan waaye, fi hore ha ka aadin qof kale, midka lamaad ka fiirso, yani inaa maaragtay ay isfahmi kartiin waqti badan socda. Saas. Marka waxaa dhihi waxaa qofka lamaadna maaragtay inaa laga fiirsado hore le inaa ka galin. Marka waxaa laga yaabaa qofka lamaad inuu qofka aa raadinaysa inuu noqdo, laakiin maanta dhan 30 mid kan ma fiicno.
Waayahay, waxaan filayaa dhammaan daawadayaashu in jawaabuhu ay dhuuxeen. Su-aal walbo aan weydiiyena micnuu xambaarsanaa iyo ulajeed ayuu xambaarsanaa, laakiin waxa uu ku soo biyashoonayaa dhammaantiis in bulshadana daawanayso ay wax cun naga faa'iidaan oo ay hadalladeena ka dhex baxsadaan micnooyin iyo ulajeedooyin iyo waxyaabo aada u wanaagsan. Haddii aan mar kale ku celiyo, muhiimaddu ma ahayn in aan laba dhinac u kala safano, laakiin wuxuu ahaa Ubax in la abuuro, miro ay kasoo dhashaan, mirihiisana ay bulshada naga faa'iidaan. Intaa ayaan kusoo gabagabeynaya barnaamijkan xiisaha badnaa. Barnaamijku wuxuu ku saabsanaa su-aalo dhanka nolosha ah, khaasatan lamaanaha kala taga, burburka ragga iyo dumarka yaa sababay iyo waxyaabo kaloo aad u fara badan oo aan ka wareystay Amiire, iyadana jawaabo wacan ay ka bixisay. Dib intaynu mid lacayn barnaamij noocan oo kale ugu kulmi doono, waa aniga Amiiro idin leh nabadiino. Wasalaamu Allahi calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Bye.
Inay yahay calmashadu waa dooq adduunyada, labadii iscaashaqa, iscalmadana hoy wada gala, iscalmadana ceesh wada.